Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamintiin hindaa salaam jira caadiga ahayd. Waqtigaa ku jirtaan iyo meelaad joogtaan ba Ilaahay ha idin barakayo. Hargeysa waxaa ka dhacaya oo arkaysaan. Askarigii maantana maayarkii magaaladu noqdo, raggii madigaa ka hadhay. Horuu isagoo gabar joogay odhay reerka caaqilka u ahay. Caaqil uu sheegto mar mujaahid iyo waxaa meel aanu u soo marin buu sheegtaa. Madaxweyne khasab ahoo waxaasoo kale dee laguma sheegeen. Maanta ugu dambeyso dowladdii hoose wixii degmooyin la dhisayay iyo waaheentii ka dhacay iyo waxba kama bedelin. Hadda 26-kii Juun buu amar dhakada kaga keenay, maayar buu sheegtay. Kulle shay xaqana wax walbaa dhankaa iskala weyi. Ummadda reer Somaliland waa taa mid baa arkaya le waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweyne amar ku culus dejiyo. Yaa wax loo taraayay? Ayakaa loo sameynayay inaanay ka gubanin. Intaasi food ku doonaya, reerkuna ku baray. Afarta kaa daba niikiya ee digsi xagatiyo jin dagaagay na midmid bay iminka u tegayaan. Wakhtigaaga u dhammaada, waxaad doobi karti, waxaad xadi kartaana ma jirto. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, aynu aqalanayaan midiya qarsanaa la kala daayo. Somaliland qaar baa waxay ku barbarsoodaan ayagoo reer hebel halkaa ku haysta. Somaliland baad inaga duminaysaan intaa yara. Somaliland haddaad doonaysaan Somaliland cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo ummadnimada baa u hilileeda, xaqdarrada iyo dilka iyo xasuuqa beelaha dhan loo geysanayo waa ka xanaaq lahayd. Adoo reer hebel kula socda askariga annaga ah baad aniga ila timaadaan Somaliland inteena yaracaynkan iyo wax la isku maalaa imka ma jirto. Somaliland iyo anna reer baa inta adna reer baata beenna kugu sacabtu maayo. Runta isu sheegay, wax dowladoo inaga dhexaysaana maanta ma jirto. Reer walbana habar jeclaynteedii qaadanaysaa. Awalba labadaa reer unbay ahayd, iyo Garxajis iyo Ciise Muuse iyo Arab. Runtaan idiin sheegaya, Sabaroon iyo Ciise iyo reerkan maamulka haysta ee wax walba kula shay xaqanaya, weliba beenta isagoo ka cabtagaya. Muqmaaradaha Hargeysa ku leh, muqmaaradaha Hargeysa ku leh, hablo kalena wax ka sheegaya. Haddii waan idiin sheegaya, qaar wada sabeynaya sida kasabaysta la tidhaahaa oo sabeynaya iyo dembi madow iyo wax caynkaasa. Xasan Sultaan Xasan kuma jiro, waa meel biis ka soo taagay cadaalad iyo sinaan iyo umadnimo. Qaar caynkaasoo noocaas ahi ay daba moodayaan. Maanta degmooyinka kale Hargeysa meelaha loo dhisay, meelaha laydiin sameeyo, Salteeka mee, Salteeka mee. Muxuu qabtay Salteeku? Xoolaha ummaddu dee cuni jiray ina moogana waxaa loo haystaa xoolaha meelaha ku dhisaayo, waddooyinka aragtan u sameynaya iyo iskuullada uu sameeyey, dooxii iyo magaalada nadiifteeda siduu ka dhigay. Lacagtii la cuni jiray, shaqaalihii 4ta bilood, 5ta bilood iyo 6da bilood laga haysan jiray mushaharada, bisha 25-keedaa la siiyaa. Hadda waan idiin sheegayaa, askarigii maanta dabeetana tolla ayaa reer beeroba buu ridinkii jira beeroba inan yaroo abihii daba ordaayuu ka cararayaba u arko, markaasuu yihi beeroba wataa uu sheegtay. Halkii loo hagaajin lahaa hadday berita gubato iyo waddooyinkii loo samayn lahaa bay diidan yihiin. Hadhowtana waxbana looma qaban bay odhanayaan. Ina Moogo Ilaahay u soo diray Cabdikariim Axmed Mooge, haddii rasuul Soomaalida loo soo diri lahaa isaguu noqon lahaa. Ummaddan waxaan sheeganaya Isaaqa, Isaaq ma jira dee. Waa tii marka tollaha eedee lay baahaya la yidhaa reer Isxaaq caynka kale, marka kalena cadowga gudahana iyo huwanta gudaha. Marka lay baahayana cadowga gudaha waxa leeyahay tollaha yaa reer Isxaaqa yaa caynka yaa daaradda kugu soo dulay bahe iska qabta tuugan xun ee daalinka ah, daalinkan ee heelunaarka ah iska qabta. Intaan idiin sheegaynaa waxa laala wuxuu yahay aana jirin isku kiin daray.
Ciidankii aad dhisanayseen mee? Weli ma is weydiiseen xaguu qabtay ciidanka? Macawislayaasha yarar iyo ciidanka wax ciyaalka uu ku soo ururiyey dooxow mayda soo marinayo, haddana yidhi waxaan Laascaanood baan u dirayaa. Ree Laascaanoodna oo idiin diyaar. Wallaahi bilaahi tullaahi, hubkay haystaan inaan cid haysataa jirin. Maxataweene Soomaaliya la sheegayaan haysanan ilaa Gabiley iyo may dhaafayaan iyo cid is hortaagi jiraan. Habar Jeclana is hortaagi mayso, Garxajisana is hortaagi maayo. Labadii la isku diri jiray labada ahaana igawlanaa dib isugu imana. Way ku saaqideen bakti Dhagoon iyo Geeyo Saaxiiban iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo Cali Duulduul iyo Sabaysta iyo wixii isku soo diri jiray, yaa ina Murti Madoobe iyo Dabadhaqa iyo wixii isku diri jiray, bariga isku diri jiray, soo dhammaata. Igawla inaana dib isugu imanaya. Cagsidan yar wuu iska dhici karaa maalinba qof reer laga daa, laakiin tallaaheedii iyo barya alool dambo meel jiraana ma jirto. Waxaa leeyahay askariga waa suranahay adiga iyo intaad wadataba. Maantana soo maayarnimadii magaalada lamaad wareegin, yaa maayarnimadiina maa soomaad odhan anigaa ah aynu eegno dooraysatay waxay umuli doonto. Waa suranay Maryama alool dambo dambo idiin hiilinayaana igawla inaanu jirin. Dee Cabdilaahi Dhagoole dee waad iska soo kaxaysan kartaa oo dee imikaba kula socdaa, laakiin Arab uu wataay inaanay jirin waad ogtay. Igoola inaanu xabad araba wadan oo dagaal gelaya gawdhe. Way surannahaye, waxaad isa soo daa. Haad burhaanaka yaa walad, ifcal maashida wax doonaysa samee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.